بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynoo sii soconay kitaabkeenii adkaarta ee kitaabkeeni Xusnu Muslimka ahaa. Shalayta hore waxaynu soo qaadanay ducooyin badan oo ay ka mid ahaayeen ducooyinka labiska ama adkaarta labiska. Adkaarta waxaa kaloo ka mid ahaa qofku markuu hurdada ka kaco. Kuwaasaynu shalayta hore ku bilaabanay oo ino kow ahaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa ama aynu ku bilaaban doonaa darsigeenna adkaarta lagu galo suuliga ama suuliga lagaga soo baxo iyo inta la akhriyo. Dhammaantood halkan inagu soo gudbin doonaa, iyo adkaaraha fara badan oo kale oo ay ka mid tahay adkaarta weysada. Adkaarta waxaa kaloo ka mid ah guriga marka laga baxayo ah, adkaarta guriga marka lasoo gelayo, adkaarta marka masaajidka loo baxayo, adkaarta masaajidka lagu galo iyo adkaarta masaajidka lagaga baxo. Intaasaynu qaadan doonaa insha Allah. Waxaynu ugu soo horeynaya adkaarta suuliga lagu galo, oo adkaarta suuliga lagu galo waxa weeyaan adkaar aada u kooban. Waxaa kaloo lamid ah adkaarta lagaga soo baxo, iyaduna ah adkaar kooban, iyo dhammaantood kuwa dhaadheerna way leeyihiin, laakiinse dhammaantood halkanaynu ku qaadan doonaa. Waxaynu ugu bilaabaysaa adkaarta suuliga lagu galo ama musqusha lagu galaa. Ducaa dukhuul lkhalaa, ducada suuliga lagu galo ama musqusha. Khalaa waa musqusha. Bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is, oo saddex jeera ama thalaatha maraat. Bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'ith. Bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'ith, waa saddex jeer weeyaan, oo saddex jeer baa la odhanayaa, intaasoo lagu celcelinayaa. Waxaana la horreysiinayaa lugta bidix ayaa mar walba aad suuliya ama musqul gelaysaad horreysiinaysaa. Markaad ka soo baxaysana waxaad horreysiinaysaa lugta midig, ama lugta midig baad soo horsaaraysaa oo dibadda soo saaraysaa, adigoo leh qufraanaka, oo hal mar ah. Qufraanaka waa hal mar. Ducada weysada ayay noo imaanaynaa ama adkaarta weysada intaan qofku weysaysan. Qofku intaan weysaysan wuxuu odhanayaa bismi illaah buu ku bilaabayaa. Markuu qofku weysaystana wuxuu odhanayaa allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin. Oo qofku markuu weysaysto, markuu bilaabayo weysada wuxuu odhanayaa laba jeer bismillaah. Marka uu qofku weysada dhammeeyana wuxuu odhanayaa allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin. Haddaynu nimaadno adkaarta ama ducada ama dikriga qofku guriga markuu doonayo inuu ka baxo. Qofku guriga markuu doonayo inuu ka baxo wuxuu odhanayaa bismillaah, bismillaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ila billaah, oo saddex jeer ah. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa kaloo qofku akhriyayaa ama uu ku darayaa allaahuma inii acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay, waa hal mar. Haddaynu ku celino allaahuma inii acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima Aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Waa hal mar oo ducadii ama adkaartii guriga lagaga baxayay. Addikru can dukhuuli lmanzil waa ducada guriga lagu soo gelayo. Waxa weeyaan: bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala Allaahi rabbanaa tawakalnaa, huma liyusallama calaa ahli. Qofku markuu intaasoo akhriyo, horta ducadan laba jeer buu qofku akhriyaya. Waxa weeyaan: bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala Allaahi rabbina tawakalnaa, huma liyusallama calaa ahli. Kadibna intaa markuu idhaahdo qofku, waxa uu salaamayaa ehelkiisa. Inta uu odhanaya waxa weeye: bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala Allaahi rabbina tawakalnaa. Qofku intaasu guriga kusoo gelaya. Kadibna muxuu sameynayaa qofku markuu intaas sameeyo? Wuxuu salaamayaa ehelkii ama dadkii guriga joogay buu salaamaya dhammaantood, si caam ah oo kor ah buu salaamaya. Haddii qof joogana qofka uu salaamaya. Laba qof tusaale ahaan wax jooga, laba qofoo laba meelood kala joogo aan salaantooda maqlayn, qof walba markiisa ayaad gaar u salaamaysaa oo halkiisa ugu tegeysa. Ducaa dihaabi ila almasjid, ducada qofku markuu masaajidka aadayo ama uu masaajidka gelayo, waxa weeyaan: Allaahumma ajcal fii qalbii nuura wa fii lisaanii nuura wa fii samcii nuura wa fii basarii nuura wa min fawqii nuura wa min taxtii nuura wa can yamiinii nuura wa can shimaalii nuura wa min imaamii nuura wa min khalfii nuura, wajcal fii nafsii nuura wacdim lii nuura wacadama lii nuura, wajcalnii nuura wajcalnii nuura, allaahumma acdinii nuura, wajcal fii casabii nuura wa fii laxmii nuura wa fii damii nuura wa fii shacrii nuura wa fii basharii nuura. Waa hal mar ayaa ducada la akhriya. Qofka kale, qofku wuxuuna raacinayaa oo ku darayaa intaas: Allaahuma ajcalnii nuura fii qabrii wa nuuran fii cidaamii, wazidnii nuura wazidnii nuuran wazidnii nuura, wahab lii nuura wahab lii nuuran calaa nuur. Intaas waxa weeyaan ducada masaajidka lagu galo. Cafwan, waxa weeye ducada marka masaajidka lagu socday la aadayo weeyaan, intaan la gaadhin. Ducada kale aynu iman doonaa waxa weye ducada masaajidka lagu galo, oo qofku marka uu gelayo masaajidka ama uu kadinka gelayo oo akhriyayo, yabda'u birijlihi lyumna, wuxuu ku bilaabayaa ama uu ku gelayaa ama ugu horreysiinayaa lugta midig. Halkaynu markii hore aynu kusoo qaadanay musqusha qofku markuu ka soo baxayo ama uu gelayo inuu lugta bidix ku gelayay, ta midigna kaga soo baxayay. Iminkana sida si lamida waa isweydaar oo midigta ayaa la horreysiinaya, maadaama mar walba midigtu ka khayr badan tahay bidixda. Haddii iminkoo kale aad wax bixinayso ama aad qof salaamayso, midigta ayaa lagu horreysiiyaa. Haddaad qof wax u dhiibayso, gacanta midig baa lagu siiyaa. Marka midigtu mar walba way ka fadli badan tahay bidixda, lug iyo adinba. Qofku markuu intaas sameeyo, lugta qaado, waxuu akhriyaya: acuudu billaahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaydaani alrajiim, bismi illaah waasalaat wassalaamu calaa rasuuli illaah, allaahumma aftax lii abwaaba raxmatik. Qofku intaasuu akhriyaya markuu masaajidka gelayo. Wuxuu akhriyayaa ducada hore afar jeer: acuudu billaahi alcadiim wa biwajhi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaydaani alrajiim, oo afar jeera. Bismi illaah Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, allaahuma iftax lii abwaaba raxmatik ayuu ku xijinaya. Haddaynu nimaadno ducada masaajidka marka qofku ka soo baxayo, sidii caadada ahayd ama aynu hore usoo sheegnay, yabdau birijlihi lyusra, qofku wuxuu soo saarayaa lugtiisa bidix oo masaajidka ka soo horsaaraya, isagoo leh: bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, allaahuma innii as'aluka min fadlik, allaahuma acsimnii min ashaydaani alrajiim. Qofku isagoo afar jeer intaa ku celinaya ayuu masaajidka ka soo baxayaa. Waa bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, allaahuma innii as'aluka min fadlik, allaahuma acsimnii min ashaydaani alrajiim. Intaasuu qofku ku celcelinayaa. Darsigeenna maanta halkaasuu noo joogayaa, halkaasaanu inagu ekaan doonaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan sii dhigan doonaa ducooyinka iyo adkaaraha ka dambeeya. Channelkana waxaan ka codsanaynaa inaad share iyo like iyo dhammaan subscribe noo raacaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.